Hay-adda Camuud Foundation ayaa si deg dega uga jawaabtay baaq qaylo dhalaana oo kasoo yeedhay barakacyaasha degan kaamka Shangalle ee duleedka waqooyi ee magaalada Buuhoodle, xillignada la dhacaya biyo la-aan iyo cunto yaraan. Waxaana halkaa hay-addu ay gaadhsiisay 25 booyadood oo biyo macaana. Hay-adda Camuud Foundation ayaa bishii February aynu kasoo gudubnay kaamka barakacyaasha ee Shangalle waxay gaadhsiisay in ka badan 25 booyadood oo biyo macaana, waana markii labaad ee hay-addu ay deeq biyo ay ka qaybiso kaamka barakacyaasha ee Shangalle. Hay-adda Camuud Foundation ayaa ballan qaaday inay qodayso 20 ceel biyo si loola tacaalo biyo la-aanta kasoo yeedhay gobolada bariga ee Somaliland, waxaana hay-addu ay sheegtay inay si deg dega uga qodi doonto ceelashaasi gobolada Sool iyo Togdheer oo xilligan ka jiraan abaaro iyo biyo la-aan baahsan. Barakacyaasha ku dhaqan kaamka Shangalle ayaa si weyn ugu mahad celiyay hay-adda Camuud Foundation, waxayna sheegeen in hay-addu ay tahay hay-adda kaliya ee markasta isgarab taagta. Cabdiqani Maxamed Axmed, wakiilka hay-adda Camuud Foundation ee gobolada bariga Somaliland oo halkan ka hadlay, ayaa ka warbixiyey deeqda biyo dhaaminta halkan ay ka qaybiyeen. Dhinaca kale, hay-adda Camuud Foundation waxay hoogeeda ku booqatay Khadre Axmed oo ku nool kaamka barakacyaasha ee Shangalle, oo muddo sanad iyo 2 bilooda hay-adda Camuud Foundation ay siinaysay biil, waxaana hay-addu haatan gaadhsiisay deeq lacageed iyo weliba biyo macaan.
Walaalayaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayay mahad ugu sugnaatay. Ilaahay raxmaanka subxaana wa tacaala ayay mahad ugu sugnaatay. Mar labaad, hay-adda Camuud Foundation oo maanta mooyaane shalay baanu waxaanu duubnay saxaafad aad u xanuun kulul oo haraad iyo gaajo ka hadlaysa. 24 saac gudahood hay-adda nala soo gaadhay biyihii, maasha Allah, alxamdulilaah, waanu u mahad celinaynaa Camuud Foundation.
Mahad labaad waxaa leh Camuud Foundation. Waxa weeye waa hay-adda koowaad ee sida degdega ah uga soo jawaabtay baahidayada qaybta biyaha. Maalin baan ku cabannay oo biyolaan, shalay biyolaan baan haysatay, maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaasaan dhex taagannahay. Waa hay-adda keliya ee maalin qura ay cabashadayadu u tagtay, maantana keentay biyihii.
Maanta waxaanu joognaa, haddaanu nahay hay-adda Camuud Foundation, magaalada Buuhoodle, gaar ahaan IDP-ga Shangalle, oo aanu u keennay biyo macaan oo ay dadku ka codsadeen in ay lala soo gaaro biyo, iyadoo xaalad biyo la'aaneed ay deegaanka ka wada jirto. Shalay ayay soo cawdeen oo yidhaahdeen waxaan u baahanaa biyo degdeg ah. Maantana hay-adda Camuud Foundation waxay ka soo jawaabtay baahida degdega ah, iyadoo soo gaarsiisay biyaha aad arkaysaan ay dadku u baahan yihiin, iyagoo sugi kari waayaba inay guryahoodii la tagaan runtii, oo xaalad aad iyo aad ah ay ku sugan yihiin. Marka hay-adda Camuud Foundation jawaab degdega ayay ka bixisay, iyadoo hadda ka horna 25 booyadood soo gaarsiisay eriyada Buuhoodle, gaar ahaan balliga Shangallana uu qayb ka ahaa biyahaas macaan. Haddana deegaanka waxaa la soo gaarsiiyey hay-adda Camuud Foundation 25 kale oo booyadood. Guud ahaan labada bilood, February iyo March, hay-adda Camuud Foundation 50 booyadood ayay soo gaarsiisay deegaanka, iyadoo ay u eegaysay siday u kala baahi badan yihiin ama dadku ay ugu baahi badan yihiin.
Dhinaca kale, hay-adda Camuud Foundation waxay hoogeeda ku booqatay Khadre Axmed oo ku nool kaamka barakacyaasha ee Shangalle, oo muddo sanad iyo 2 bilooda hay-adda Camuud Foundation ay siinaysay biil, waxaana hay-addu haatan gaadhsiisay deeq lacageed iyo weliba biyo macaan.
Anigoo ah Khadre Axmed Xundub, waxaan u mahad celinayaa hay-adda Camuud. Sanad ka hor bay igu timid kaamka Shangalle, waxay ii qortay lacag $200 ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaana waan qaadanayay. Maantana waxaa naloo keenay biyo macaan ay wada gurigayga laygu keenay, iminkana gurigaygaan joogaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Annagoo balliga Shangelle ka qaybinayna biyo aad biyo macaan, waxaanu soo booqanay maanta Khadra Axmed Xundub oo haysata ilmahan yar ee arkaysaan, oo runtii dadka baahiya gaarka qaba ah. Hay-adda Camuud Foundation sanad iyo 2 bilood ka hor ayay ugu timid halkan, iyadoo raashin ka qaybinaysa magaalada Buuhoodle, gaar ahaan balliga Shangalle, iyadoo baahida ay qabto marka ay arkeen Khadra ilmahan yar ay biil joogta u qoreen. Muddada sanad iyo 2da bilood waxay siinaysay hay-adda Camuud Foundation joogto biil ah $200. Hay-adda Camuud Foundation maanta biyo macaan ayay ka qaybinaysay balliga. Khadra waxaan kusoo booqanay gurigeedii 200 oo dollar oo ay muddada sanad iyo 2da bilood qaadanaysay Khadra.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.